Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ayaa soo qabsaday? War kumaa soo qabsaday? Suldaan ka furfuro. Waryaa, suldaankiiba caawa xadraynaya. War suldaan, bal soo dhawow. Suldaan, maxaad nagu biirin? Ilaahu qaadir buu odhan jiray adeerkay Jeef Caql Xaaji Faarax Axmed. Wuxuu odhan jiray ilaahu qaadir markuu warka maaragtay dhuraya ee dee ka guraya ninka.
War waa ku salaamay, war waa idin salaamay idil ahaantiin. Doctor Jirde, waa ku salaamayaa. Hadalka si fiican baad u hanaaninaysaa. Allah kula jiro, Allah ku barakeeyo abti oo inaadeer Allah.
Mawduucu wuxuu ahaa?
Mawduuca ma xusuustay horta. Labadaa nin odayada aad soo qaadayna tacsidoodaan dirayaa, oo ninkaas haddii habeenka caawa calankaa aad sheegaysaa uu ahaan lahaa kaa dalkan Faransiiska aynu joogno, dalkan Faransiiska baalka adaa iga badiya, saddexdan midab maxay u taagan yihiin Faransiiska?
Waa halgan, waa halgan, waa halgankuun bay u taagan yihiin, iyo waxay soo mareen iyo xorriyadii iyo wixii loo soo dhintuun bay u taagan yihiin bay ila tahay. Aniguba dee waxa weeyaan ile waxa weeye waa waddanka jamhuuriyadda 10-ka kun ee sano jirtay.
Dadkaa ruutiin raaca un baynu iska nahay kolley. Calankiina dee lama dejin karayo, tawxiidkii baa ku haysan. Laakiin labadaa nin ee odayada ah ee caawa baxay, qadar Allahu maa shaa facal, tacsi baanu diray ehelkoodii iyo idil ahaan Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sabriyeemaana ha inaga siiyo, naxariisana Allah ha siiyo. Qodobkan iminka u dambeeyaa taabatay, anigu maba aan ogeyn ee dhiiranaa ina isdaber. Ina isdaber.
Yarkii barasaabka ahaa.
Ina isdaber horta wuxuu noqday suul cawro. Suul cawro ma maqashay? Suul cawro.
Anigu ma maagayo, ii suul cawro haye.
Barkhad Jibriil nin la yidhaahdo oo gobolkaa jooga oo dadku isugu mid yahay oo ummadda Ilaahay ee Habar Jeclo weyn iyo Habar Yoonis iyo Garxajis Bari iyo Harti nin walbaaba uu leeyahay Barkhad, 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 oo aan qoloba garanaynin. Horta gobolkaa ninka uu uga cararay, Muusun baa eed walba la saaraaye, waa ninkaa, waa ninkaa. Hadduu maanta suldaankii dhammaaye Habar Jeclo oo wakaaladii Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse wata, oo suldaankii guud ee Muuse Abokora, haddii uu maxay ahayd, anigu dee Suldaan Siciid waxaan u aqaanay suldaanka guud ee Muuse Abokor, Suldaan Cabdilaahina waxaan u aqaanay suldaanka guud ee Habar Jeclo.
Waa dhab.
Dee laba title buu isku sitaa ninka, labadaa title isku sita ninka caawa isku qaaday. Waxaan u malaynayaa dee waxaan u malaynayaa anu garan maayo meeluu ku socdo. Marka waxaan leeyahay, war shaydaanka iska naar oo ducayso, oo wuxuu ma gilgilo duqeytada ninkii aw ka soo go'ay ma gilgilo.
Duqeytida.
Gudan baas mid laga keenayo garaca mooye, ma gilgilo duqeytida ninkii aw ka soo go'ay. Hadalkan aad leedahay odaygaa ina Ismaaciil Xaaji Nuur wuxuu ku metelaa Habar Yoonis, kuma metela Habar Yoonis, Garxajis buu ku metelaa, Wadani buu ku metelaa, Dhagar buu ku metelaa. 32 sannadood buu halkaas soo taagnaa, wax kalena kama shaqeeyo aan ahayn sidii loo dumin lahaa dalkan ee dalkan. Anigu de intaa ma dhaafayo, ma dhaafayo oo
Sultaan, taa kulama qabo. Maayar Ismaaciil Xaaji Nuur waa oday qaran oo dee reer Somaliland oo magaalada degane.
Adaa dhowr jeer waxaad igu tiri akoonkayga haddaad ka hadlayso, waa nimankaa ha iga maagin, waa nimankaa ha iga maagin, waa rajaan ka qabaa.
Waa reer Sheekh Isxaaq, Habar Yoonis iyo Garxajis badaa ma nihin inaku dadka buurka ah ee qualitigoodu hooseeyo. Niman waxaynu nahay reer Sheekh Isxaaq oo Somalilaanta.
Waar anigu haddaba anigu rajo kama qabe eh, dhegeyso, nimaan rabin ma rabe eh. Dhaqankayga anigu diblomaasiyad ama dan Allah ka ahaata ama diblomaasiyad ha ka ahaatee, anigu nimankan ma rabo, ma rabo. Intay iga maqan yihiin baa khayri iyo khayrku ii dhow yahay. Maba rabo, dalkayga kala iga badan, hayga eed la'aadeen oo aflagaadada iyo edab darrada iyo social mediaha ay cadowga uga rixinayaan iyo basaasnimada ay igula dhex jiraan haygala dhex baxaan.
Maya, waa ashqaas inaku suldaan dee suldaan nin mutacalina baa tahay, suldaan baa tahay, ilaa shirkii Cartaad ka soo qayb gashay, nin odaya baa tahay.
Hadday
Waxa weeyaan adigu ashkhaasta eriyo Somaliland ka soo horjeeda ee qaranka diidan ee waxa weeyaan ummadnimada diidan ee waxa weeyaan allahuma salli calaa Maxamed wadajirka diidan, reer Sheekh Isxaaq.
Ee kadireed diidan, kuwa adigu eriyo, laakiin Garxajis kuma qaadi karta. Garxajis iyo Habar Yoonisba boqolaal ninoo dahaba baa ku jira oo qaranka difaacaya oo waxa weeyaan inaga jecel, oo Magaboosa waxa weeyaan huwana, ma Cali Maxamed Waran Caddaa huwana, ma waxa weeyaan waxa huwana, allahuma salli calaa Maxamed, imisanin raggii kornaylada iminka ku dhimanaya jiidda ma huwan ba? Waxa weeyaan yacni waa dahab bay leeyihiin, boqolaal dahaba bay leeyihiin oo badan oo ka badan inta xun ee ordaysa.
Waa 200,000 oo ninoo dahaba bay leeyihiinoo meeshii la saraaba waa dahabe. Nimanka balaayaa qaadatay oo balaayadaa qaadatay. Wuxuu Qadaafi baa wuxuu odhan jiray: "Waaxid nafar yuqribu cala alif." Halka qof baa wuxuu ciqaab wadareedda kitaabul akhdarkiisa waxaa ku jirtay: "Waaxid nafar yuqribu cala alif." Hal baruur xun baa baruur badan qurmisa. Nimanka waxa ii geynayo un hal qof oo wasakha baan arkaya, sidaa ninkaa dameeraha qalaya ama mid halkan ila jooga oo habeen walba taagan "Faysal Cabdi Bootan hala dilo."
Imisa Imisa
Oo aanan garanayn ninkaas inuu nasab yahay iyo inaanu nasab ahayn oo layguna futada qoyan.
Imisaa taqaanaa ka furfurow? Imisaa taqaanaa Habar Jeclo, beelweynteenna Habar Jeclo ama Subeer Awal iyo kuwaad adigu Somaliland iminka waxa weeye leedahay, waxa weeyaan majority bay daacad u siiyiin oo War Germany, Germany sooma taqaanin?
Miyaanad arag? Abtiyow, miyaanad arag mid Kanada ka soo hadla oo nasabdhimada oo intan leeg oo aad moodayso in Fircoon dhalay oo reer Abtidoon sheeganaya, oo ninkii Caynab Qaal, Axmed Caynab Qaal ma taqaanay? Ninkii Cabdiqaasim Salaad Xasan walaashii qabay ee fariidka ahaa ee Axmed Faarax ba u odhan jiray ee saldanadan Axmed Faarax sameeyey.
Waa la garanaya. Sawraaskaaga maaha markaad waayo ninkaa Axmed Faarax lagu maago, ee Habar Jeclo lagu maago, ee Nuux Maxamed lagu maago, ee Faarax Cabdulla lagu maago.
Marka kaasoo waxaa la yidhi Xirsi baa wax u malmalluuqaya. Intuu wax u qorqoru wuxuu odhanayaa: "Habar Yoonis baa i eryeysee, inaynu Habar Yoonis la soconno halayna moodo." Kaasuu ka haya Habar Jeclo iyo inan yaro uu dhalay ninkii la odhan jiray Jaamac Doolaal. Jaamac Doolaaloo aad garanayso oo anigu aanan kaa xigin, oo lagu yidhi: "Adeeg, taliyaha ciidamada lagaa dhigaya, gubadkan gubi doono, biciidka daaqi doona, subagay dhali doonto." Soo maad ogeyn? Ilaa adigu nin siyaasiya baad ahayd, adiga laftaada iyo gabaadiga sirayne. Markaad Asada ahayd, Saleebaan Maxamuud Aadan berigu Asada ahaaye ee 20kii nina meel wada fadhiya ee la jooga, berigu Cabdicaga wasiirka difaaca ka dhigay, ma joogtay? Markuu Mustafa Maxamed Xuseenna wasiirka maaliyadda ka dhigay.
Warda laataan baa loo jaa asxaabtaydii baa raggaa soo dhaniya, waa raggii ragga ahaaye.
Dee bal ka waran ballanqaad siyaasi cidlo jooga oo haadiya hanraawuu ka dhargay, ninka rumaystay ee aaminsan ballanqaadkaa beenta inuu u rumoobaye ee talkii doonaya inuu qadaadkii kaga toogto. Jaamac Doolaal, eeg, Jaamac Doolaal aynu aniga saaxiibka weeye, Jaamac Maxamuud Aadan Caws waa saaxiibka, niman ka jecelay waaba jecelay ma jiro, laakiin inuu waxaa rumaysto oo dabeedna Cabdi Salamadow iyo Faarax Jufeenna uu yidhaahdo hadda ii soo jeeso, ila inagu waynu isfahmaynaaye, oo dabadeedna aynu ciyaaro rugeed. War ciyaarta, war ciyaarta, war tulnimo xumo weeye, war waa dhaqan xumo.
Sultan, waa sheekada waan waxa weeyaan aynu taa ka gudubno.
Su-aal baan qabaa. Ninkan ina Tuur Caws la yidhaahdo waa ayo? Nin xun maayo, waa nin fariidihi inkastuu da'yar.
Waa nin reer Yoonis oo waa sandaladii weeye, waa nin reer Yoonis.
Waa ogolay, reer Yoonis waa ogolay, reer Yoonis waa ogolay.
Waa awliye daayo. Waxaan ku idhi waa awliye. Waxaan ku idhi maxaad inay isdabar ku boorinaysa?
Muuse Abokor oo dhan baa awliyaa oo Ilaahay barakeeyey, laakiin walaal xun bay la dhasheen oo Maxamed Abakor la yaabo munaafiqa.
U kaali Suldaan, topica haynaga saarine. Suldaan Saciid Xaaji Yuusuf Ducaale, maxaynu haddaynunay beelweynta 1 malyan iyo barhka ah aynu isku ognahay?
Waxaanu leenahay cimrigii ha raago Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale Axmed Yare, cimrigii ha raago. Wuxuu yidhi: "Erge dadabta lagu gowracaa dunida wow kowna minana Ducaalow arlada ina reerkani waa duri, waa Axmed Yare, waa nimankii la yidhi Axmed Yare ninkii ugu fiicnaa buu ahaa Habar Jeclo. Waa ninkii yidhi, muxuu yidhi? Xudun iyo nagaad weyne.
Midun baa loo kala dhici xudun iyo nagaad weyne.
Muxuu yidhi? War waa xudun iyo nagaad weynaanu taagannahay oo Rabbi nagu og yahay. Dhunkaal baa ka dambeeyey, Maxamed Ducaalaa ka dambeeyey, Siciid baa ka dambeeyey, Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo siyaasi ah, well qualified politician baa ka dambeeyey.
Madar baa ka dambeeyey, Foos baa ka dambeeyey. Meeshii la qaataaba waa isla dahaba.
Markaa ninkaa waynu ku daba faylaynaa, soo boorin maysid in Habar Jecla ku daba faysho?
Labayk baanu leenahay, sida Aayatullaahi Cali Khamani, Aayatullaahi Shiicadu sida uu muftaaxa ugu dhiibay, muftaaxa ha u qaybiyo Habar Jeclo sida ay u dhan tahay. Nin walbaaba meeshuu ugu dhawaaqa ha u dhaqaaqdo.
Ha u dhaqaaqo, sidaa weeye. Aad iyo aad baad, Suldaan, u mahadsan tahay. Waxa weye ninkaa ku xigaa waa kuwa talo. Ninkaa ku xigaa Sudaysi yare soo qabso, Sudaysi Salebaan Cawil soo qabso adna. Sudaysi Salebaan Cawil waa nin weeye isna bela ka dhacday oo nimankii Cumar Faarax ah oo
Nimankii Boqor Buurmadow ka dhashay.
Waa nimankuu Boqor Buur Madow ka dhashay weeye. Soo dhawowdhe, soo dhawowdhe.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Laba saddex laba topic baanu haynaa. Mid waxa weeyaan tacsida labada oday ee qaran, labada oday ee qaran ee dhintay, Generaal Jirif iyo Maxamed Xaashi Cilmi, tacsidooda iyo in calanka Somaliland hoos loo dhigi lahaa haddii tawxiidku una ku jirin, ayna waxa weeyaan maarata calankaas oo marmarka qaar meelo suuliyada lala gelayo, dumarka ku dabaaldegayaan oo meelo badan la gelinayo oo dhib badani ka taagan tahay, in dastuurka dib lagu noqdo oo calankaa ayaa la kala saaro waxa weeye tawxiidka, si waxa weeyaan madaxda qaranka ee dhimatana waxa weeyaan 3 casho loogu xuso, hoos loo dhigo. Labadaa oday baa ayay ku tacsida loo dirayo ayaa mawduucu ku saabsanaa. Wuxuu kaloo ku saabsanaa mawduuca ka labaad barasaabka gobolka Sanaag oo nin Habar Jecla ah oo maanta ka hor yimi suldaankii afhayeenkii salaadiinta Jamhuuriyadda Somaliland, khaasataan beelaha bariga, ee Suldaan Cabdilaahi Xaaji Suldaan Siciid Xaaji Yuusuf ka hor yimi. Sidee baad u aragtaa labadaasuu ku salaysan yahay mawduuc?
Horta Ilaahay u naxariisto labadaa taliye ee dhintay, januursa Allaha geeye, waddankooda u shaqeeyeen. Waa niman ciidanku sharaf gooniya naga mudan. Raggan gasa xuduudaha noo taagan ee amniga guud sugaya, amniga maaragtay islaanta caanaa iibinaysa, ka baalashla ah, ka
Generaalkii hore, Jeneraal Maxamed, waxaa la odhan jiray Jeneraal Maxamed Xasan Jirif, waa generaalkii hore, taliyihii hore militariga Jamhuuriyadda Somaliland buu ahaan jiray, halgamayaashii SNM buu ahaan jiray, odayaashii qaranka dhisay buu ahaa. Maxamed Xaashirade waa nin isna soo siyaasi oo politician oo engineer oo wasiir maaliyad soo noqday oo raggii Balligubadle ka soo tartamay madaxweynaha noqday ahaayoo Abril raggii ku dhawaaqay 19 waxa weeyaan 82 ku dhawaaqay SNM, dhalashadii SNM ahaayo. Labadaa odayba waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto.
Labadaba Allah u marayna, Ilaahay janno ka waraabiyo.
Maxaad ka leedahay ninka barasaabka
Ka kale tobanka labaad ee magaraysa calanka Somaliland laa ilaaha illa Allah ha laga reebo. Horta calanka Somaliland kasto laa ilaha illa Allah, horta magacii Ilaahay iyo kii Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam ayaa isku jira. Sacuudigana magacaasoo kale uu leeyahay oo calankooda isna intaasaa ku qoran. Laakiin dee magaca Ilaahayna waa magac maamuusan oo maarata in Sacuudiga horta lala galo meel qashin waxaasoo dhan horta dadka waan ka wacyigelinaynaa. Laakiin anu ma qabo in maaragtay magaca laga masaxo, ma qabo. Ra'yigayga weeyaan.
Kaama qabti. Maxaad ka qabtaa fikradda barasaabka gobolka Sanaag, fikirka uu kaga soo horjeestay Suldaan Saciid?
Nin qof kasta oo kasoo horjeestaa oo qof kasta ha noqdo, xildhibaan ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, cid kasta ha noqdo, ninka hadalkiisu waa suldaankii guud, waxaan ku ama afhayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclo, ninkii ka soo horjeeda wuu khaldan yahay.
Absolute.
Annaguna hadalka suldaankaanu taageersannahay, dagaalkana waan gelaynaa, hubkana waan qaadanayna.
ka hor yimaada
Hidihona waan garab taagannahay.
Maxaad ugu baaqaysaa Dhalinyarta Habar Jeclo ee waxa weeyaan Burciya, Hargeysa joogta iyo Berbera iyo Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Balidhiig ee surwaallada gaabsaday ee nin waliba leeyahay dagaalku waa xaaraan, maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Kuwa waxaan ugu baaqayaa in horta kuwaaba la xidhxidhaba, la ilaayaba, iyaga inaan ka bilowno.
Raggii maanta waxaa dagaalamaya, aan kuugu daree, raggii 50 jirka iyo 40 jirka ahaba iyo 45 jirka ahaba iyagii go'a tuuraya oo kicinaya, dhalinyartiina.
Qaar badan oo ka mida 30% lama hayo, oo nin waliba wuxuu leeyahay maxaa la isku dilayaa iyo dagaalku. Maxaad raggaa ugu baaqaysaa? Soo masaajidadooda loogu iman maayo oo waxa weeye halkay ku tukanayaan oo aabahooda iyo hablahoodaba la odhan maayo soo baxa?
Ha, waxaan ku furaynaa, waxaan halka ka furaynaa oo aniguna dhalinyarada ka mid ahay, dhalinyarada Habar Jeclo guud ahaan meel kastay joogaan dal iyo dibadba, waa inay difaaca, waa inay dalkooda difaacaan oo deegaankooda difaacaan. Waa inay dagaal suldaanka guud ku dhawaaqay, waa inay dagaalka galaan oo ay sharaftooda difaacaan.
Dalkana isu sheeg, dadkana isu sheeg, degmadaa tahay, halkaad ka soo jeeda iyo dee waxa weeye qabiilkaagaba.
Anuu magacayga waxaa la horta Dirxaan Sudaysi, waxaan kasoo jeedaa degmada Ceel Afweyn, gobolka Sanaag. Waxaana nin biciidaa oo bahaa, laakiin anu waxaan taageersanahay suldaanka hadalkiisa.
Absolute, aad baad u mahadsantay, aad baad u mahadsantay.
Aad Haye, sidaadna barnaamijka si fiican baad u wada barnaamijka ayaamahan dhalinyaro u dhiirigelinaysaa, dadka u dhiirigelinaysaa.
sidaa weyn.
Aad baad u mahadsantay, aad u mahadsantahay.
Aye.
Haye.
Kaa bax adigu. Waryaa ku jira? Ninkii ku jiray waa kuma? Axmed Cabdidheeg, soo qabso. Soo qabso Axmed Cabdidheeg, Axmed Cabdidheeg, soo qabso. Ilmo Cabdidheeg waa garanayaa, waa nimanka iyaguna reer Ceel Afweyn ba, war Ceel Afweynta caawa badan baan u malaynayaa. Waa bal soo qabso ya. Halow.
Ayaa roob salaamay.
Waa kaa qaadnay, soo dhowow. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay labada oday ee dhintay ee qaranka ka baxay, mawduuca ninka gobolka Sanaag jooga ee waxa weeyaan badhasaabka ka ee naqdiyey hadalkii Suldaan Siciid, iyo dhalinyarta Habar Jeclo qaar ka mida oo diidan inay dalkooda iyo sharaftooda iyo cirdigooda iyo qarankooda difaacdaan oo ku shaqaynaya fikrado kale.
Aad iyo aad new labada oday waan taxsiideynayaa, mujaahidka Maxamed Xaashi Cilmi aad baan u taxsiideynayaa iyo taliyaha dhintayba labadaba. New go-aankaa suldaankan raacsanaa.
Absolute, taageersantay. Adigu horta dadka isu sheeg halkaad ka soo hadlaysaa, qoladaada iyo degmada.
Anigu waxaan ahay nin biciida ah oo baa Degmada Ceelafweyn.
Absolute. Waa ina Cabdidheeg, Cabdidheeg baan garanaya.
Aad iyo aad.
Waar waa Chiniiskii, waa nimanku dee Habar Jeclo ugu badan yihin. Waar soo dhowow, waa Chiniiskii, waa raggii weeye lagu maalaya, Habar Jeclo ku maalaysay. In adeerow soo dhowow. Sidee baad u aragtaa badha saabka gobolka Sanaag inuu naqdiyo Suldaan Saciid Xaaji Yuusuf Ducaale, oo labadiinuba ay isku beel ka soo jeedaan iyo badha saabkuba saddexdiinuba, suldaankaasoo 1.5 milyan ay taageertay hadalkiisa?
New waan ka xumahay inuu Axmed Cabdi Muuse dee uu suldaanka hor cararo, inuu ku ixtiraamo bay ahayd hadduu xideen oo hadalkiisa dee meelo kaloo mariyo haddii wax diidan yahay oo mas-uulnimada iyo waxaa uu dee magaranaysaa. Laakiinse dee waa arrin lagu wada xumaaday, laakiinse dhammaantayo Habar Jeclo oo dhan iyo Isaaq oo dhan waxay taageersan yihiin hadalkaas suldaanka.
Absolutely, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta Habar Jecle itixaadka iyo sheekooyinka ku hadlaysa ee 30% la kari laayahay? Boqolkiiba dhowr iyo afartan waa gashay dagaalka, odayaashu way galeen, waxgaradku waa galay. Ninka dabada meermeerinaya leh dagaal baa xaaraana, ninka maskax buqle iyo waxa weeyaan deegaankiisii lagu soo duulay ee la doonayo Burciyo, Hargeysa iyo Caynaba in la yimaado ee huwan oo dhani timi iyo argagixis oo dhan iyo Cabdimadoobe. Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta iyagu leh dagaalkaasi waa xaaraane, hadda wadaadadii huwanna ay horboodayaan iyo argagixisadoodii?
Inaadeer waa run, raggaa dabada mermerinaya ee weli dhayal dhayal iyo waxaa u arka dee iyo dhalanteed dhab marka iyaga dadka soo raaci doona marka ninka ragga uu tago oo farinta iska xaadiriyo, inta kalena way soo raacayaan. Marka ninkaas meel uu ku hadho ma jirayso. Dee ninkii doqonka ah ee islaamaha la joogi jirayna wuu la joogaya iyo maatada.
Absolutely, aad iyo aad baan kuu salaamaya, waad mahadsan tahay. Ciddii ku xigta waa ina Cabdidhagaad baan kuu salaamaya, degmada Ceelafweyna iyo gobolkii cagaaraa, dhulkii boqortooyada.
Aad baan kuu salaamaya.
Hayena gacay sidoo kale aad iyo.
Waryaa ku jira sheekadu, aad iyo aad baan idiin salaamaya meelaad joogtaanba. Habeen wanaagsan baanu idin leenahay ama fiid wanaagsanba. Waxa weeyaan mawduucaasi wuxuu ku saabsanaa horta ninka dhalinyarta ee Habar Jeclo ee futada giijiya ee khamiis yaroo gaaban qaata ee yidhaha jannadan 2 mitir ka arkaa. Jannada waa la isugu imanaya, halkaad 2da mitir ka aragtaad ku cibaadaysanaysaan rag kuugu imanayaa baan leeyahay. Masaajidadaa lagugu soo gelaya, walaalahabaa waxa weeyaan la kufsanaya, xun iyo xunku dhalay baa lagu odhanaya, saddexda galabnimaa lagu xaraynaya. Waxa weeyaan haadiya harraa waa kaa dhargi doona. Kuwii kaa horreeyey ee culimada ahaa ee shuyuukhda ahaa Geeska Afrika joogay ee culimadeenna ahaa, Sheekh Cali Warsame iyo ku jiraan, Allah ya raxma raacimiine, ee dhintay ayaa meelay ku tukadaan waaye markii nacab dhulkooda qabsaday. Waxa weeye wiilow, taana qoriga ku haysa, taana ku cibaadayso ayaa leeyahay dhalinyarta Habar Jeclo ee khamiisyada gaagaaba sida faraxata ka cunaya Burco iyo Berbere iyo ka cunaya, waxa weeyaan ii sheeg Ceerigaaba iyo ka cunaya Balidhiig iyo Garadag iyo Ceelafweyn iyo Caynaba iyo Qoryaale, ee nin waliba leeyahay 2 mitir baa jannada ka arkaa. Jannadana waad gelaysaa, ragna iska dhici. Jannadana laguma gala rag iska dhicin la'aane. Ama tukan baa lagu odhanaya, albaabadaba waa la xidhanaya masaajidka haddii la doono, haddii waxa weeye rag ku qabsado. Marka iyagana waxaan leeyahay ka kaca ragga waxa weeyaan maanta go'a tuuraya ee balwada.